Maamadaasaan raadinaya videogeeda. Ku soco. Wiilkaas magaciisa iisoo qora, walaalayaalo, wiilkaas magaciisa iisoo qora.
Abtii, waa ku salaamay adiga iyo khiyaarta ku daawanayso. Waa lay maqlaa umalaynaya. Horta abti, waa runta, dee aqoontuna waxbay mataqaanaa dadka waxtar leh. Dadkan aan ka dhalanay badanaa wax knowledge ma laha. Samafalaha qalad bay ka fahmeen. Runta waxaa arkaysaa qof saa sheegta waa everything you see. Samafala waxaa arkaysaa oo dadkii la caawin lahaa meeshuu asiga caawin lahaa waxba ka raadsan lahayno, wuxuu sameynayaa taleefonkiisu intuu soo qaaday wuxuu ku leeyahay lambarkayga lacagta ugu soo dara. War qofkan dhibaataysan ma direct dadka lambarkooda aa siisay.
Abtiyo, magaa dhex galaa hamar?
Ha.
Abtiyo, iga raali laho inaan ku dhibo ma rabi. It's kind of polite inaan ku dhaha iga raali laho. Dadkaana rabaa videogaas inaan daarsiiyo. Hal mar ila daawad, ilma aragyaalo, iga raali lahaada.
Haye, go ahead, abti.
Soomaaliyana isku wada nahay.
Waa sax.
Walaalana waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladan oo kaleeto weligay layma siin, mana arkin. Beena kuu sheegi maa. Waxna iga siiya, waxna ii reebdha. Walaahaatee waas la wada cunaynaahe. Yaa maya, saan ha ii siinin. Igaartaydaa tihiin, Soomaaliyaana isku wada nahay.
Waa sax.
Walaalana waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladan oo kaleeto weligay layma siin, mana arkin. Beena kuu sheegi maa. Waxna iga siiya, waxna ii reebdha. Walaahaatee waas la wada cunaynaahe. Yaa hooyo, igaarkaygi raallina ahaa, igaarkaygi.
Macaan ka badana mudanta hooyo. Ilaahay ku xafido hooyo.
Raalli ahaa. Ilaahay idankiisa.
Intaadan ka badana mudanta hooyo. Wiil Soomaaliyeed waxaa jira mataqaanaa xanuunsan oo Jarmalka jooga, u ducee hooyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Adaan iskale hooyo macaya.
Ilaahay idankiisa.
Ma soo daasho hooyo?
Waa soo daalay.
Maasha Allah.
Muga guriga isaga naqaya, waxaan dhilana waa wadaa.
Alaabtanaa gadinaysay?
Haa.
Maasha Allah. Magacood hooyo?
Daango.
Daango waaye.
Haa.
Carruur ma kuu joogto hooyo?
Waxaa ii jooga ilmaba iima jooga, mid gabaroo jiroole iyo waxaa ii joogta hal wiil iyo muluq heera.
Haye.
Wiilasha kaleeta waxay jiraan baadiyo. Maanta Siyaad Barre markii la baxaayo adoogi nagala wax dila allaa og.
Allah hooyo, ilaah u naxariisto.
Marka inta kadib ahayd waa iska u noolayn, waa xamaraan isaga jirnay.
Xamar iskaga jirtay.
Marna waa qaxayna, marna waa isaga jirnay.
Haye.
Marna alxamdulilah wiilasha iikaa mulqaha layga qaaday, heerki korsadaa lahaaday.
Ilmihii, maasha Allah.
Haa. Marka Marka heerki korsadaa lahaa.
Maasha Allah. Aa lahay.
Aa lahaaday.
Waa sax.
Sababtay ta midi gabareen korsadhana oo uun muslimkaan ii kaalkaalmeeyana waa uun Iiga naqatay.
Hooyo, mid ii sameeye. Mid ii sameeye.
Haye.
Halka xaba meeqaa gadaa?
1000 shilin.
Meeshaan ku shinin waa halka xabo.
Halka Adiga waxa uun aan diba karan dhalihan diba karan gadhaa.
Meeqa xabaa ku jirta marka? Waa adigu almost 50 xab camal waaye.
Haa.
Meeqa waaye? 50,000 oo shilin Soomaaliya.
50 shilin Soomaaliya oo badar laga gadaayo, oo muraqar laga gadaayo, oo loos laga gadaayo.
Soo maaha? Hadda 50,000 oo shilin Soomaaliya ay rabtaa, soo maaha?
Haa, wax saasa waa.
Haye.
Waa soo dhameynayaa.
Hooyo macaan, ilaahay ku xafido hooyo.
Ilaahay idankiisa.
Kow dheh.
Yaa
Ya kana ugu daraa labo.
Khayr Allaha ku siiyo.
Hooyo.
Maya, saan ha ii siinin. Igaartaydaa tihiin, Soomaaliyaana isku wada nahay.
Waa sax.
Walaalana waa nahay.
Waa sax.
Aniga haladan oo kaleeto weligay layma siin, mana arkin. Beenna kuu sheegi maa.
Sax.
Waxna iga siiya, waxna ii reebdha. Walaahaatee waas la wada cunaynaahe.
Iga raalaadayaa. I got little bit emotional, saaxiibaday. Wallahi billahi till I carry on. And horta Soomaalinimada aqaan ani horta taas waa TikTok maalintaan soo galay and waxa ku jira meesha hadda waxaa ila saaran nin iga ra'yi duwan oo adeer u ahay oo aarka Puntland aarko. Haddaan waxaa ka hadli weyda, waxaa jeclaan weyda aan ka hadla, iga raalaho. Laakiin niman yahow, ana Soomaalinimada aan TikTok usoo galay aan aqaanay horta waa tan: hala issaacideeyo, qabiilkaaga la fiirinin oo bini'aadamnimadaada la fiiriyo oo qofkii bini'aadankaa saas wax loo siiyo. Walilaahi kugu dhaasheeye, wiilkaas u oynaya fiiri, kii lacagtooda waaye, maamada raadinaya waaye. Fiiri.
Yaa hooyo, igaarkaygi raallina ahaa, igaarkaygi.
Macaan ka badana mudanta hooyo. Ilaahay ku xafido hooyo.
Raallina ahaa. Ilaahay idankiisa.
Intaadan ka badana mudanta hooyo. Wiil Soomaaliyeed waxaa jira mataqaanaa xanuunsan oo Jarmalka jooga, u ducee hooyo.
Ilaahay ha caafiyo.
Adaan iskale hooyo macaya.
Ilaahay idankiisa.
Hadalka geliya hooyo, dareenka geliya.
Okay, inta dhalinyaro hadda ku jirta meeshaan, wiilkii xanuunsanaa oo Jarmalka joogay Oo maamadaas wax siiyey, waxaan naga baryaa dhammaantiin inaad faatixada usoo martiin. Hadduu caafimaadana caafimaadkiisa Ilaahay caafimaadka laha ugu daro. Nimaya horta TikTok meesha la isticmaalayo oo haddaan ka hadlayno saan inay ahaatay ahayd oo qof Yurub joogo ama Africa joogo, qof Yurub joogo, Maraykan joogo, inuu qof hooyadiisoo kaleta si u rafaadsan tahay maamadaas fiiri, inuu saas wax u siiyay ahayd, inuu saas laisku saacadeeyay ahayd. Laakiin maxaa dhacday? Nin qabiil aad u siisay maanta shalay giftarada dhan, maanta hal giftar igu waca, hal giftar igu waca aan soo caynin oo kii in adeerkood ahaan soo caynin igu waca. Maamadaas ninka siiyey maanta may caynaysaa? Maya. Qaluubta iga soo duceysa wiilkaas qaluubta. Halkaasaa laguu soo fadhiisanaa, ani in adeerkaayan ahay, okiyaala laguu soo qaadanaa, surriyaa laguu soo bulsana, sankaa laguu soo burinaya, libaxaa ku garaacee, waa la baxaa, qamriyaa lagu cabaa. See, that's why aniga greedy u ah. That's why aniga lacagteeda qofna aan u siinin oo qofna libax aan aga dirin. Libax qofaan u dirabo waxay ahayd kafta kafta isku daraa aarka Puntland iyo ku sheekaysanayeen. Taasna waxay iska xafaalada ahayd, laakiin aarka wana shaqaysto waxna uma baahneen. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Allahay qabiil iyo qabiil isku waxaynaa, qabiil $10 aan lahay kuma bixinin. Afadaa noo baxo, suud ka soo gato, shaati ka soo gata iga fiicneed. Maamadaas se u rafaadsan tahay ba ujeedaa adisaan waa hooyo. Adig maanta hooyaa taha laga yaabaa, lacagtaada hooyada inay ka gaajisan taha laga yaabaa, aabbaha inuu gaajisan, qabiilka inuu gaajisan yahay laga yaabaa. Nin xunoo cabtooy ah oo TikTok soo galo oo khamri ka uraayo oo qof caynayo alibaxaysan jirteen. Fiiri gabdhaha hadda maanta TikTok soo galo geemka cayaarayo, $10 haddii iska dhaaf, $1000 iska dhaaf, 10 milyan haddii lasii u qalmaa. Waa gabdha, waa waxaa laga yaabaa inay wax ku samaystaan, guryo ku dhistaan, wax kas ku samaystaan. Mister waxaa arkay dhahaya, aniga qabiilkaygaa soo caayay, aniga qabiilkaygaa soo caayay, aniga kanaas maxaa lagu soo caayay? Ninka wax u diraysaba cabtooyu ahaaye. Ninkii wax u diraysaba aad dhehaysa qabiilkaaga, ma qabiilkaaga? Ninka qabiilkayga anada cidda anay ka dhashay, ugaas intuu soo fadhiista mudha game halii cayaaro? Waa maya. Ma islaamka intuu soo fadhiista yiri game halii cayaaro? Waa maya. Ma boqorka intuu soo fadhiista game halii cayaaro yiri? Waa maya. Ma ugaaska yiri? Ma suldaanka yiri? Waa maya. Waa cabtooy waxa meeshan ku jirto anaa kuu sheegaya. Cabtooy oo hooyo caay ah, aabba caay ah, qabiil caay ah waay. Ilaahu aniga ciddeeda xataa ahaado. Halkaas ay la soo fadhiisanaysaa, annaga Majeerteen laandheerana, annaga Hawiil laandheerana, annaga Daarood laandheerana. No, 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 laandheera tahay malaha. Lacagtaadan aad bixinaysid baa lagugu caayaa maalin walbo. Gabar kastoo aniga oo MJ ah oo ilmaadeero aan nahay, ragga caynaya kuwa ilmaadeerada caynaya, nin kale Hawiyaha ma caynaya. Gabadha SJ la yiraahdo meeqa libaaxay diri jirtay, meeqa waxay diri jirtay, yaa soo caan jira? Maanta ay tiri lacag damba ma dirayay u tiri ilmaadeeradeed. Amaal Rashiid shalay yaa soo caynayay? Ilmaadeeradeed iska dhaafa, kii tol qofka ugu dhawaa cidda ee jifada ay ka tahay Majeerteen, Cumar Axmed ay ka tahay, Faarax Shuruuc ay ka tahay, soo caynaya. Qamriga marka la cabo, jib marka la siiyo, adiga dhan waxaa ku galaayo waxa la yidhahda ma aqaane, balaayaa ku galaysa. Adiga libaaxaa noqonaya, yuuraa noqonaya, waxaa noqonaya, xataa aabbaha ayaa caynaya. Maadaama TikTok la xirayo caawa, waa nafisaya aniga anoo qofna cayn, runtaan ii sheegaya. Lacagta aad bixisay oo dhan aad dirta wax sadaqa ah ma jiro, $10 oo sadaqa ah ma jirto. Laakiin wiilkaas lacagtuu diray oo maamadaas hooyadiisoo kaleetaa u diray oo dar Alle ugu diray ee dee waa xanuunsana isagoo dhinfiiraya. TikTok intuu soo galay qabiil ugumuu diray. Maamo maskiina waddada iska socoto oo waxay gacanta ku karisa raadsanayso ugu diray. Waa taasaa qaadatay. Maxaa sidoo kale u samayn weydeen? Maxaa sidoo kale nii diiday? Maxaa qabiilkaaga xataa intaa wacd, ciddaa intaa wacda ugu diri weyda, usii wadheeda nabadoonka intaa wacd, maxaa u weyda? Hee, ciddeeda xataa maaragtay dhalinyarada maaragtay cidda maaragtay ciddeeda baabuurta wata xataa shidaal ku shubta, maxaa u weyda? Anaa la imaanaa qol ku jiro, leexayaa la iisoo diray, anaa ku weydiistay. Waxaa la rabaa keliya ah hebel ay soo dirsatay, hurray hurray hurray. No, maba xataa thank you xataa kuma dhihi jirna marka wax isoo dirtay. Sababto anaa lacag haysto, waxna kaagama baahnid. Libaaxa iisoo diraysa anigoo xataa iska qoslayo, war anoo xataa xaasi iskala baashaan, libaaxa la iisoo diray, maku weydiistay ani? Waa maya. Iisoo dir maan ku dhahay ani? Waa maya. Makaaga baahanahay aniga? Waa maya. Markii aan lacagtaas libaaxa iisoo dirtid, maxaa ku gadan jira mataqaana? Ani dhinac qoryaa ku gadan jiray.
Qoriga xitaa markaa cabo oo qaraar igu noqo waa tuuri jiray. $1000 qori taasoo kale iska tuuri jiray. Cabdicasiis oo hadal oo ka dhexgala awow macaane, hadalkaa ku soco. Waa ku aamusaya, waxyaalo kale raadsan. Caawo naar naara ahay, ku soco.
May, abti, waa la rabaa inaa waxaa runta dadka aa u sheegtay. Abti, runta waa qaraar, laakiin mid baa aniga aakhire kaaga markhaati kacaya. Bini aadan aniga waxba igama gelin, laakiin aakhira war yaalla inaad tahay qof calool jilcan, jecel dadka masaakiinta sida hooyooyinkan oo kale, dhalinyaro Soomaaliyeed aa caawisid. Intaa soo wacda dhihi jirtay, "Abti, gifti ma rabno, qofkan wax ma u qaban karnaa?" Waxaan dhihi jiray, "Abtiha hoosan wax kaga qabanaynaa qofkaanito." Qof qabiilku yahay mayna aqoonin, waa u diri jirnay lacag xataa gift weligeena ale uma dirin.
Nambarkiisaan ku siin jiray soo maahan qofka?
Ha.
Nambarkiisaan ku siin jiray sida ani lacagta igu soo diray.
Ha, lambarkiisaan kaa qaadan jiray. Qofki waa kana, abti, adaa yaqaano rasiidka lacagta ugu dirayna waa kaasi. Marka sadaqada ma fiicna in show off lagu sameeyo. Marka waxaa usoo laabanaa tan giftiga. Horta hooyadaas wiilkaaseeto, maasha Allah, wiilkaasoo kale Ilaaha ka wada dhigo. Aan very emotional ahay sidaadoo kale waxyaalaha qaarkood marka arko hooyadaas wiilkaaseeta xanuunsanna, faatixada u mara, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sadaqada runta ah ee qofka aad ka faqraysa taasoo kale waa tan giftiga ah. Adeer, giftigan waa gebigiisaba xaaraan. Waa anaga reer Maraykan haddaan nahay, danaa noogu jirta xataa hadda in la joojiyo. Dad badanaa aa dhihi doona, "Cunuga muxuu ka hadlaya?" Sababto ah guryihiyaa ku burburay, dadkiyaa ku waashay, askuluusta lacag haystoo shaqaysanaya gifti loo sii diraya oo Maraykan nala joogo oo Yurub joogo, dadkii baahnaana waxba lama siinayo. Marka ani am glad babahalka in laga dhex saaro qabyaalad iyo qurun. Wallahi, ama tell you this, weligay ma ka hadlin. In Minneapolis masaajidka qofka istaagay ammaan, he said, "I give my wife, waxaan siiyey xaaskayga $100,000 kaar ay ku jirto. All of them waxay ku isticmaashay gift reer Alwax iyo reer Musbaar." Wallahi masaajidku ka dhex istaagay, arrin dhacday waa la og yahay. Waa kii ee lacagta u diraysana video ka soo duuba uu dhahayo eydi eydu dhashay saas waa wuu soo caynooya.
Adeer, waxaan sugay Cabdulla ku soo qabana. Adeer macaane, ee wiilka adeerku ah iga raalaho, waxaan dejin karaa adeer ka jiro. Sirdoonkaan soo qabanaa, wiilka aniga aan waalidkii ah, ilma adeerna aan nahay.
Marka Ha, marka AJO, alxamdulilah dhe baraada, Ilaaha ummadan iyo giftiyadooda iyo qabyaaladooda iyo qurunkooda aanan ku dhex gelinin.
Haye.
Anigana intaa TikTok ku jiray, alxamdulilah, weligay kama qayb qaadan gifti. Waa shaqaysanaa, xalaalo quudataa nahay. Ninkaan abtigayaa soo kora, aniga waa ku taaganahay sirdoonka. Abti macaan, adigana soo dhawow. Marka anaga ina laga xiro danaa noogu jirto.
Okay adeer Cabdicasiis oo ku salaamaya. Wax yariisa sug. Sirdoone, inaa horta ilma adeer nahay hadda dhawaa la ii sheegay, ma ku aqoonin. Soo dhow adeer macaane.
Ejo, dhawaada ruura.
King of Minneapolis.
Alxamdulilah.
Garaadka soo dhawow.
Fiicantii.
Garaadku waa wataa wallahi, kali laab adeer macaan, waa ku wataa, soo dhow.
Maanta ilaa yaraanteedii aan watay. Aniga
Alla alla muxuu dad badan ciilay.
Madaxu ii saaran yahay.
Ruura adeer, fiicantii.
Garaadka wax ka lalaada arkaysaa, war ka dhiga hadda
Maalmahan naarnaar baad noqotay, saasaa kaa rabaa adeer, wax meesha ma jirto.
Inuu iska celiyo waa jaxinjax ma jiro, suu u aamusnaa.
Naxariistii waxaas lama baahna. Aad baana uga helay saad u aarsatay.
Buugga Buuggaagaa la ii soo diray, buuggaaga akhriyey, waxaan dhahay miskiinnimada halkaas iga dhig.
Ya.
Buuggaagaa la ii soo diray, waxaa la yidhi waa ujeedaa in hebelkaa tan weyn waa ujeedaaye baashaal. Marka sida kale seeta adeer.
May wallahi adeer, maya wallahi. Anigu saad u aarsatayna waan ka helay. Meesha naxariis ma taallo, wuxuu af kula soo doonta afka cad ka geli. Soomaalidu waxaa la yidhi dhaban la dhirbaaxay la yidhi dhaban la dhukada ma laha.
Sug, waxaan rabaa inaan ku daaray wax yariisa, sug yaa. Wax yariisa waxaan ku tusayaa, sug. Ma ku jirtaa? Dhegeysayaa.
Okay.
Abtii soo celi, abti, abtii soo celi, abti, waa dhimanaya, abti, abtii soo celi, abti macaan, abti, raalli, abti, abtii soo celi, abti, abtii soo celi.
Hees anaa qaatay, muusigaa soo saaraa, abti ii soo celi.
Daar Cali soo buurin oo soo gashanaya meesha ilka la'aan ah.
Abti ii soo celi. Haddee jeeb ii soo celi bay maraysaa sheekada.
Intaan itaagaya abtigiisa. Ku soco, ku soco.
Wallaahi waa qoslay iyo bilaahi tallaahi. Ejeyo ii soo celi waa ka dhici doonta yaa.
Abtigiisa ali abti. Sida kale deetiin.
Horta waxaa maqli jiray shimbir maalin bay dab qaaday oo maalintiina waa ku gubatay. Walle iyo billahi tallaahi tallaabadii aad ka qaaday aad baan uga hela. Jooq iyo jaaq tambe. Makantaal waxaa ku dhacay aan la arkin oo la maqlin.
Abti ii soo celi. Sida kale caafimaadka ka waran?
Khayr wallahi adeer gacliyo waraba.
Waa kugu soo celinayaa.
Waxaan maqlayay Cabdicasiis oo ka hadlaya arrimaha giftigii waxaa wallaahi billaahi Wallaahi inaan ba idiin sheegeyn, waa runtiis arrintaa uu sheegay gabadh ninkaas masaajidka ka kacay.
Maanta waxaan usoo galo taas.
Waxaa kaloo dhacday, war gabdhaha kiradoodii bixin kari waaye. Wallaahi laba shiftiyay ka shaqaynayeen, habeen baray galaayeen, kiradii guriga iska bixin waayeen.
Abti, kuwa guryahooda laga saarna sheeg. Aniga adi darisaana waxoo dhan ha qarin, abti. Waxa waaye waxaan communityga effecteen ugu samaysa qaara guryahoodii mortgage-ka bixin waaye.
Waad garanaysaa, waad ogahay, anna waa la qaadnaa.